Mid ka mid ah imaamyada Soomaalida ee gobolka Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta hogaamiyaasha dadweynaha oo ay bixiso iskuulka arrimaha bulshada ee jaamacadda Minnesota. Abaalmarintan waxaa dadka la siiyey ee sheikha la qaatay ka mid ahaa Walter Mondale oo madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday dalkan Maraykanka. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa Sheekh Cabdiraxmaan la kulmay, weydiiyeyna dareenkiisa.
Marka laga hadlaya abaalmarintan waxaa la siiyaa dad fara badan marka hore kala duwan. Waxaa la siiyey, waa sanadkii 13aad weeye oo abaalmarka noocan ay samaynayaan jaamacadda University of Minnesota, gaar ahaan collegekan lagu barto muxuu ah arrimaha siyaasadda iyo hoggaanka iyo leadershipka lagu barto.
Humphrey.
Humphrey. Marka sanadkan waxaa marka loo gartay lix qof oo kala duwan oo bulshada ah. Lixdii qof baan marka anigu aan ka mid noqday. Waxaa marka qofka lagu siiya inta badan wax weeye waxa la yidhaahdo danta guud iyo maslaxada guud, sidee buu qofkaasu qayb uga qaataa, sidee buu qofkaasu muxuu ahaa uu arrintaas yada u abbaaraa. Marka aniga bidaad waxa aan ku mutaystay waxa weeye qof imaam oo haddana in fara badan 20kii sana lasoo dhaafay u taagnaa bulshadu inay wada noolaato, bulshadu inay is ixtiraamto, bulshadu inay isqadariso, iyadoo haddana weliba wada kala duwan. Yani oon ognahay waddankan in diimuhuna kala duwan yihiin, dhaqankuna kala duwan yahay.
Sidaad sheegtay, dalkan muddo 20 sana iyo ka badan baad ku nooshahay. Sidoo kale markii lagu guddoonsiinaya abaalmarinta, waxaa isagana abaalmarintan dadkii lagu sharfayey oo la siiyey waxqabadkiisii iyo hogaamineed muddadii uu usoo shaqeynay dalka Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka hore Maraykanka ee Walter Mondale. Sideed u arkaysay marka adiga oo nin immigrant ah oo muhaajir oo dalkan yimid in nin dalkan madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday aad isku meel abaalmarin ku heshaan?
Waxay ku tusinaysaa marar fara badan xaqiiqatan waxyaabo badan oo la yidhaahdo waxaan dunida kale suuragal ka ahayn baa Maraykanka suuragalka ah, taasoo ay tahay in fara badan in qofka lagu qiimeynayo waxqabadkiisa. Sax, isagu wax badan buu soo qabtay, wax badan bulshada uu soo qabtay oo kala duwan ama xafiisyo kala duwan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd senator, hadday noqon lahayd Congress, hadday noqon lahayd muxuu ahaa ambassador ama safiir, iyo hadday noqon lahayd inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen, iyo hadday noqon lahayd hadda uu yahay macallin jaamacadeed. Marka intaasoo kala duwan weeye. Anigana intii aan joogay qaybtii aan qabtay oo ahayd bulshadan Soomaaliyeed ee soo qaxday inuu waddankan waddankoodii yahay, inay waddankan wax ka noqdaan, inay waddankan ku noolaadaan, in la wada noolaado, la is ixtiraamo, in ummado kala duwan oo wada kala nool oo kala diimo ah haddana cid walba diinteeda lagu qadariyo. Qaybta iyada ah in aan muxuu ahaa aan ka soo galaahu bulshadana qiime ugu fadhida, anna qiime iigu fadhida.
Cabdiraxmaan, jaaliyad Soomaaliyeed oo fara badan ayaa gobolkan ku degan, sidaas si lamida dad fara badan oo muslimiina ayaa iyaguna degan gobolkan. Dabcan waxaa tahay ninkii ugu horreysay imaam ah ee jaamacaddani ee abaalmarinta caynkaasa siiso. Ka Soomaali ahaan iyo ka Islaam ahaan, iyadoon ognahay in ay jirto arrimahan dhallinyarada lali argagixisa ayay ku biirayaan oo toosh fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ku daaran yahay, abaalmarinta noocaan oo kale iyo aqoonsiga noocaan oo qof imaam in la aqoonsado maxay ka taraysaa ama ay bulshada faa'iido intee leeg ayaa ugu jirta muslim ahaan iyo weliba ka Soomaali ahaan?
Arrintaas waa su'aal aad u fiican weeye. Markaan fiirino awardkan ama muxuu ahaa abaalmarkan, waxaan xaqiiqatan ay tahay abaalmar ay heleen muslimiintu, abaalmar ay heleen Soomaalidu, abaalmar ay heleen cid kasta oo jecel wada noolaanshaha iyo isqadarinta ay heleen wey. Taas marka waa qayb. Qaybta labaad waxay wax badan ay ka taraysaa mar farba markuu soo celceliyo iclaamka ama miidiyaha ama qalabka warbaahintu waxyaabo la yidhaahdo waa negative ama waxyaabo xun uu soo celceliyo, markii haddana qayb ka mida miidiyaha ay soo celiso wax wanaagsan ay ka sheegto oo bulshadii qaybo wanaagsan inay gaadhay levelka noocana inay gaadhay, oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Maraykanka award la siinayey, in haddana imaam ka tirsan bulshadii muslimka, imaam ka tirsan a'immadii Soomaalida, bulshadii soo qaxday 20 sano ka hor qof ka tirsan in isagana abaalgudkii la siiyo ama abaalmarkii la siiyo, waxay wax badan ka taraysaa bulshada waxa laga sheegaya inaysan sax ahayn ama sax wada ahayn. Ee bulshada haddii xataa uu jiro waxyaabo khalkhaladoo dadka qaarkii ay ka dhici karaan, hadday jirto in fara badan bulshadii oo wanaag ka shaqaynaysa, in badan oo bulshadii ka mid oo ka shaqaynaysa inay bulshadu ay noqoto bulsho muslima oo Maraykana oo Soomaaliya inay noqoto inay haddana jirto. Marka xaggaas wax badan ay ka taraysaa.
Cabdiraxmaan Shariif ayuu kaasi ahaa, imaamka masaajidka Daarul Hijra ee Minnesota oo la guddoonsiiyey abaalmarin. Wuxuu u warramayey wariyaha VOA Maxamuud Mascade.